Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inagu food hayaa maalmo aada ugu qiimo weyn uguna qaaliya ummadayada Soomaaliyeed. Waa maalmihii xorriyadda ay dadweyga iyaga Soomaaliyeed ay ku qaateen ama iskaga tuureen heeryadii gumaysiga. Sida taariikhdu markay ahayd 26-ka Juun ee 1960-kii, maalintii gobollada waqooyi ay ka madax bannaanaadeen gumaysiga Ingiriiska, iyo taariikhdu markay ahayd 27-kii Juun 1977-dii, waa maalintii iyaduna Jabuuti ay ka xorowday gumaysiga Faransiiska. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 1-da Julaay 1960-kii, waa maalintii gobollada koonfureed ay kaga xoroobeen gumaysiga Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen labada gobol, gobolka koonfur iyo waqooyi, ay wada dhisteen Jamhuuriyadda haddeer jirta Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Maanta waxaynala joogaa weriye hore Abukar Boston iyo diblomaasi Soomaaliyeed. Ku soo dhawow, Abukar.
Suxufi Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka. Markaa mahadcelinaya.
Haddeer waxaanu gudagalanaa su'aalada. Su-aasha koowaad, intaanu u gudagelin ururadii gobonnimo doonka ee Soomaaliya ee sababta u ahaa xorriyadda maanta aanu ku haysanno, marka hore si guud waxaad nooga dhiibtaa fikradda dhaqdhaqaaqyada gobonnimo doonka Soomaaliyeed goormay ka curteen dunida?
Cabdicasiis, run ahaantii waa su-aal aad u weyn, waa su-aal muggeeda leh, balse marka hore aan ka hormariyo anigii adigaba anagoo naga wakiila hambalyo aan u dirayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Annagu hambalyaynaynaa iyadoo maanta ay tahay maalintii 26-ka Juun ee ay gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska, ayna ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa fooda inagu soo haysaa iyadana 27-ka Juun oo 1970-kii, iyadoo Jabuutina ay ka qaateen iyagana markaas xornimadooda gumaysigii Faransiiska. Waxaa fooda inagu soo haysa sidaas sheegtay sidoo kale maalinta 1-da Luulyo. Marka ummadda Soomaaliyed marka hore aan nidhaahno hambalyo meel kastoo ay joogaanba. Marka haddii aan usoo laabto, aan fikrad gaaban aan kaa siiyo, Cabdicasiis, oo bilowgii qarnigii 20aad ee tegey dunida waxaa ka dhacay dagaal aad u waaweyn ayaa ka dhacay, sida dagaalkii koowaad ee dunida iyo dagaalkii labaad, oo weliba kaasi ay dad badani ay ku leedeen. Waxaana la qiyaasaa ama taariikhdu ay xustaa ilaa iyo in ka badan 25 milyuun inay ku dhinteen dagaalkaas, oo ay ku burburtay hanti fara badan, oo ay gilaafteen guryo iyo gaadiid intaba. Marka adduunyada waxaa ka sidoo kale la soo dirsay muxuu ahaa hoos u dhac dhaqaale oo aad u baahsan. Marka waa waxa lagu yidhahdo afka qalaad lagu yidhaahdo ama afka Ingiriisiga the Great Depression, afka Carbeedna lagu yidhaahdo alkasaad alkabiir alcaalami. Marka waddamadii iyagu markaas wax gumaysan jiray ee markaa dagaalkii ku soo guulaystay waxay dejiyeen marka siyaasad ah in ay mustacmarado iyo dhulballaarsi ay raadiyeen oo ay ka raadiyeen qaaradaha Aasiya iyo Afrika si ay dib ugu soo kabtaan dhaqaalahooda. Marka waxay qalinka ku duugeen heshiis ku caanbaxay Sykes-Picot. Sykes-Picotna waxay ahayn labada wasiir dabadeed ee waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayay ahayd. Hase yeeshee arrintaasi, sida aad Cabdicasiis ii weydiisay, waxaa ka dhiidhiyey dadyoogii la gumaysan jiray, dadkood ayaa ka dhiidhiyey, ururo ayaa ka dhashay oo markaa ka dagaalamayay. Laakiin tusaalahaan haddii aan soo qaato qaaradda Africa oo kale, markaan soo qaato urur dhaqdhaqaaq oo wadani ah oo gobonimo doon ah ayaa wuxuu ka dhashay dalkaas Libiya. Waxaana hogaaminayay, haddii aad daawatay filimada, ninka la yidhahdo Cumar Almukhtaar, ninkaas ayaa hogaaminayay. Waxaa kaloo iyana Algeria ka dhashay urur gobonimo doon oo kaa la mid ah, waxaana hogaaminayay ninka la oran jiray Cabdiqaadir Aljazaa'iri. Sidoo kale Suudaanna dhaqdhaqaaq gobonimo doon aad u ballaaran iyagana ka dhashay, nin la yidhaahdo Alimaam Almahdi ayaa isna hogaaminayay. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn, Cabdicasiiso, ururka magaca u yeelay Africa iyo Geeska Afrika ee ka soo baxay waa ururkii Daraawiishta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay halyeygii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasoo ahayd marka ururka keliya ee markii ugu horreysay caalamka ee qaaradda Africa lagula dagaalamo gumaysa uu kula dagaalamo, diyaarado uu kula dagaalamo ayay ahayd. Marka Cabdicasiisow, nasiib darro ururadaasi iyaga ah umaysan habaysnayn qaab siyaasadeed maysan lahayn. Waxaana horboodayey dariiqooyinka suufiyadda ayaa horboodayey ilaa marigii dambe ay ka dhismaan axsaab oo siyaasadeed oo markaa Dib ka sheegi doono insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha labaad baan hadda u guda galanaa, annagoo ka faa'iidaysadano maanta inaad nala joogtid. Asaaska ururka SYL sidee uu ku bilaabmay?
Mahadsantahay Cabdicasiiso. Waa runtii, waa la ogyahay ururka SYL waxqabadkiisii in dalka uu gaarsiiyo xornimo. Waa runtaa, su-aasha ay weydiiso waa su-aal academically ah oo taariikh ah, waana mudan tahay muxuu ah inaan kaaga mahad celiyo. Ururka SYL asaaskiisii, Cabdicasiis, wuxuu ku bilowday sida uu sheegay xubin ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa berigaasi, Xaaji Maxamed Xuseen, oo si aada loo yaqaano oo ahaana muxuu ahaa xogayihii maaliyadda berigii dambe laga dhigay, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa dukaan yar kaasoo aan furtay markii aan dhammaystay waxbarashadayda diraasaadka Islaamka. Weliba markaan dhammaystay ayaa waxaan furtay dukaan yar." Marka habeenada waxaa u imaan jiray marka Cabduqaadir Sheekh Saqaawadiin ayaa u imaan jiray, oo isna noqday berigii dambe guddoomiyihii ururka SYL noqday. Marka isaga iyo Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin marka uu soo xiray dukaanka ayaa 9-ka fiidnimo waxay fariisan jireen goob cidla ah. Markaas waxay isdhaafsan jireen afkaarta dunida ka jirta, dagaalka adduun, dagaalada adduunka ka dhacaya, waxyaabaha soo kordhay, waxyaabahaasay ka sheekaysan jireen. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin wuxuu ku soo qaaday Xaaji Maxamed Xuseen, wuxuu yidhi: "Warniyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed iskuullada waa dhammaynaa, waxna ma hayno. Niyo mustaqbalkooda maxaan ka yeelnaa? Sideen ku kulmaynaa? Sideen afkaartooda ku dhisnaa?" Ayaa waxaa leh marka Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin. Marka waxaa kaloo u yidhi: "Shucuubteena dhibaatada lagu hayna waa arkaysaa, oo waddankii meel muxuu ahaa aanay ka jirin mustacmarad ma jirto. Marka maxaanu ka yeelnaa?" ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi Xaaji Maxamed Xuseen, wuxuu yidhi arrintii waa uu u garaabay oo i weydiiyey Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin. Anna waxaan raadiyey, yidhi, marka saaxiibkay magaciisii Yaasiin Cismaan, oo isna aad u xamaasisnaa oo fikradahaas oo kale qabay, laakiin dhinac kale aan saaxiibka lahaa. Isaga iyo Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin ismay aqoon. Yaasiin iyo marka waxaa wada kulmay iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin ayaa wada kulmay. Waa fadhiisteen, arrintii la soo bandhigay. Yaasiin aad buu u soo dhaweeyey. Marka Yaasiin wuxuu soo jeeday fakar ah inay furtaan naadi, inay furtaan. Marka naadiga xaggeen lagu bilaabay? Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku bilaabaynaa qol yar shaah lagu iibiyo, laakiin arrimaheenana si sira siyaasadda si hoosa ayaan isugu dhigaynaa." Aduu calaa ayati xaal sidii wixii ay ku bilaabeen, xubnihiiyaa marka soo bilowday inay ku soo kordhaan ay kusoo biiraan. Dhalinyaro fara badan ayaa kusoo biirtay. Gobolladii waddanka ayuu ku baahay, ilaa iyo Laamo, Looyaacadda ka soo bilow ilaa iyo Laamo ayuu ku baahay ururkii, Etoobiya meel kasta ayuu gaaray. Marka horta sidaasuu ku bilowday ururkii.
Haddana waxaanu u galnaa su-aasha saddexaad. Waxaa la sheegay SYL inay 25,000 inay kor u dhaafeen. Haddaba 13-ka sidee lagu doortay? 13-ka sidee lagu doortay?
Waa su-aal muhiim ah oo runtii maadaama aad ka saqarisay in 25,000 oo xubnood ay kor u dhaafeen, waa jirta arrintaas iyada, ile maalin maalinta ka dambaysa waa lagu soo kordhiyey. Marka habka lagu doortay, sida uu ka sheekeeyey Xaaji Maxamed Xuseen, wuxuu yidhi: "Habeenka doorashadu ay dhammaatay taariikhdeeda iyo xusuusteeda weligeyga milaawayo," ayuu yidhi. Marka habeenkaa wuxuu yidhi dhowr habeen ayaa la ballamay oo ay ballameen dhallinyaradu in la doorto, la soo saaro xubnihii maamuli lahaa ama hogaamin lahaa ururka dhallinyarada ee SYL hogaamin lahaa. Marka waxaa jirta marka dad u shaqeeya gumaystayaas u shaqeeya, booliiskana ka mid ah, dadyo muxuu ahaa baqdina isaga jirta oo ka baqaya gumaysiga, ka baqaya weliba Talyaaniga, Ingiriis ka baqaya, waxyaabo fara badan ayaa iska jiray. Marka dhallinyaradii maadaama saa dhacday, habeen kastana lagu ballamayay arrintaas iyada, waxaa soo xaadiray markaa shiro 5 habeen ah, waxaa soo xaadirayay 23 ruux oo keliya. Habeenkii lixaad ayaa Yaasiin wuxuu yidhi: "War habeen kasta ma imaan karayne, caawa inaynu doorannaa, aan dhammaystirnaa xubnihii." Yaasiin marka sida caadadu ahayd dadka Islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeedba, intuu fadhiistay oo tiradii wuxuu ka bilaabay dhinaca midigta. Markaasuu 1 ilaa 13 ayuu tiriyey. 23 ayaana meesha fadhida. 13 markuu gaaray ayuu ku joojiyey. Then isaga oo ku jira nambarka shanaad ayaa marka waxay yidhaahdeen xogeyaha guud, xubnihii la doortay, "Xogeyaha guud oo Yaasiin, adaan kuu dooranay." Halkaasaa waxaa lagu magacaabay marka guddoomiyihii oo noqday Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin uu noqday. Xaaji Maxamed Xuseen waxaa Yaasiinna wuxuu noqday, Yaasiin Cusmaan wuxuu noqday muxuu ahaa xogeyihii guud. Xogeyaha xagga maaliyaddan Xaaji Maxamed Xuseen ayaa sidaas ku noqday. Xubnaha SYL sidaasaa lagu doortay. Halgankoodii ayay halka ka bilaabeen. Marka 1974-kii waxay sameeyeen marka barnaamij qorshahoodii ayay samaysteen. Waxay bilaabeen inay shaaca ka qaadaan oo ay ka baxaan wixii la saraysan jiray. Naadi weyn intay samaysteen ayaa waxay bilaabeen in qorshahooda barnaamijka ay shaaca ka qaadaan. Qorshayaashooda waxaa ka mid ahaa kasafaynta isticmaalka waddanka oo dhan, min Looyo Caddo ilaa iyo Laamo ilaa iyo muxuu ahaa Raaskambooni inay ka saaraan. Waxay kaloo ay go'aan ku gaareen in la dhiso dowlad dimuqraadi ah. Waxay kaloo ay go'aan ku gaareen in dib loo soo nooleeyo qarannimada, damiirka qarannimo in dib loo soo nooleeyo. Waxay kaloo go'aan ku gaareen in la dhowro heshiisyada dhammaan waddamada iyo dadyooga jecel nabadda. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen in la tixgeliyo xuquuqda dadka aan Soomaalida ahayn ee ku dhaqan laakiin dalka ee jaaliyadaha in la dhowro. Waxay kaloo go'aan ku gaareen in diinta islaamtuna ay noqoto diinta rasmiga dalka, isla markaana shareecada islaamka lagu hogaamiyo dalka. Waxay kaloo go'aan ku gaareen in aan la soo qaadin arrimo ku saabsan soo noqoshada Talyaaniga mar dambe. Intaasay go'aan ku gaareen. Hase yeeshee marka xaalku halkaas uu marayo oo ay shaaca ka qaadeen inay markaan ay arrimahooda bannaanka ay soo dhigeen, gumaysiga marka waa ka hor yimid. Waayo muxuu ahaa Ingiriiskoo markaa xorriyad siiyey dadka inay idaacadaha dhegaysan karaan oo culaysyadii ka qaaday inay muxuu ahaa doodi karaan, waxyaabaha culays ka qaaday dagaalka labaad kadib, hadda laftiisu muusan jeclaysan arrintaasi. Marka waxaa dhacday marka wuxuu isku dayey marka Talyaaniga wuxuu isku dayey inuu hor istaago arrintaas. Marka nin Geele lagu sheegay magaciisa oo ay kutubta taariikhdan aad ka helayso oo ahaa markaasi kaaliya u shaqeeya booliska Talyaaniga ayaa la soo diray. Waxaa la yidhi tag bal naadigaa weyn ay furteen buuq ka dhalay si markaa buuq uga dhasho aan ruqsadii kala noqono. Ninkii wuu soo baxay marka, laakiin ku-xigeenkiisa isna booliska ka tirsan ayaa soo baxay isla markii naadigu kaga soo hormaray arrintii uu sheegay. Ninkii waddada loo galay marka waddada marka loo galay halkii isna ka bilaabay dagaal iyo wixii buuqa markuu dhashay askar Talyaaniga yimaadeen, duqii magaalada berigaas jooga ayaa yimid. Adigu waxaa lagala noqday laysankii, ruqsadii lagala noqday. Yaasiin Xaaji Cusmaan oo socda iyo Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo xubno kale oo Khaliif Huud oo macallin uu ku jiray ayaa is soo raacay. Waxay yimaadeen gobolkii, waxay yidhahdeen waa in naloo soo celiyaa ruqsadeena, annagu ma nihin urur, ma nihin dagaalamaya, waxaana urur siyaasadeed oo nabad wax ku raadinaya. Markaasi waxaad wadaan waa wax soconaya maaha. Marka waxaa xanaaqay Khaliif Huudow ayaa xanaaqaa la yidhi. Marka dhagax weyn intuu soo qaatay ayuu guddoomiyihii gobolka gaarigiisa oo yaalla albaabka hore ayuu wuxuu muraayadda kaga jibiyey. Halkaas wuxuu ka bilaabay marka inuu yidhahdo Soomaaliya ha noolaato, taxya Soomaali. Berigaasay soo bilaabatay marka Soomaaliya ha noolaato, ha berigaas soo bilaabatay.
Taxya Soomaali.
Marka arrintu saasay Cabdicasiis.
Su-aasha galaaska oo kale haddaan u guud galo, ururka SYL wax qorshe ah u deganaa miyay lahaayeen wax qorshe ah u degan?
Cabdicasiis, waa hadda tallaabooyinka aan kusoo sheegay ee aan soo dhammaystirnay ayay ahaayeen, oo in la dalka laga sifeeyo isticmaarka, heshiisyo lala galo waddamada nabadda jecel, in la tixgeliyo xuquuqda dadka dadyooga muxuu ahaa ku dhaqan dalka ee aan Soomaalida ahayn. Waxyaabahaasaa ka mid ahaa diinta islaamka inay noqoto diinta lagu hogaaminayo dalka, waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa.
Waa gartay. Su-aasha kale u gadgalanaa, maxaa xusuus wax ma ka xusuusan karaysaa wax ma ka xusuusan kartaa taariikhda dunida ay isku raacday Soomaaliya in ay hoos geeyaan Qaramada Midoobay?
Cabdicasiis, waa sax, waa runtaa, waan xusuusan karayaa. Qaramada Midoobey markay arkeen ee ay u caalwaayeen dhaqdhaqaaqyada gobonimodoonka iyo dirirtooda ay u caalwaayeen, ayaa waxay go'aan ku gaareen shir ay qaateen 21-kii bishii 11aad 1994-kii. Waxay go'aan ku gaareen Jamciyadda Quruumaha in Soomaaliya la hoosgeeyo, Ha, Qaramadaba in la hoosgeeyo muddo 10 sannadood ah, lana gaarsiiyo muxuu ahaa dowladnimo iyo madax bannaan la gaarsiiyo.
Hoos geeyo.
Markaasay go'aan ku gaareen. Taana waxaa ku qasbay waxay ahayd ee dhaqdhaqaaqyada gobonimodoonka oo aad u cuslaa, siiba muxuu ahaa dhaqdhaqaaqii SNS ta ee ka jiray waqooyiga iyo SYL iyo axsaabtii kale SYL iyo laftigooda taageeraya oo ay ka mid ahaayeen Digil iyo Mirifle, Banaadiriga, jabhaddii shaqaalaha, jabhaddii Islaamiyiinta, ururkii shaqaalaha. Adu aad bay u fara badnaayeen, laakiinse kuwa ugu xooga weynaa waxaa ururka waqooyiga ka dagaalamayay oo SNS ahaa iyo SYL oo iyaduna oo berigii hore laakiin ay ahayd SYC, Somali Youth Club ahayd, laakiin markii dambe SYL magaca loo bedelay ayay ka mid ahaayeen. Marka sheekada saasay ahayd, Cabdicasiis, arrinta saasay ku timid. Oo xitaa waxaa dhacday marka oo Soomaaliya hal la hoosgeeliyo yidhi, muxuu ahaa, Qaramada Midoobay ee 21-kii bisha 11aad 1949-kii lagu dhawaaqay oo arrintiina la fuliyey, ayaa waxaa dhacday markaa in isla 24-kii bisha 10aad 1950-kii in xafladdii ugu horreysay oo Jumciyadda Qurumaha ee iyadaba lafteeda la dhisay 1945 markii dagaalka uu dhammaaday, dagaalka labaad uu dhammaaday, xafladooda ugu horreysay ee dabaaldegooda koowaad in lagu qabto Soomaaliya ayaa dhacday. Taas laftigeedu waa xusuus aad u weyn oo ummadda Soomaaliya aanay ka warrayn. Qaramada Midoobay markii la dhisay, xafladdii ugu horreysay ee sanadkii oo ay u dabaaldegaan waxay dhacday 1950-kii, waxaana lagu qabtay Soomaaliya ayaa lagu qabtay, maadaama iyadoo kaalinteeda ay ahayd daryeelka dadka taagta daran iyo xuquuq iyo gobonimo gaarsiintooda.
Su-aasha kale haddaan u gudbo, iyadoo taas ay jirto, ururada gobonadoonka Soomaaliyeed miyay isdhiibeen? Dhanka gumaysiga miyuu soo laba kaclay, mise waa ka miro dhaliyeen halgankooda?
Aad baad mahadsantahay, wariye Cabdicasiis. Ururadii gobonimodoonka ahaa way ka miro dhaliyeen halgankoodii, ismaanay dhiibin oo halgankoodii way sii laba jabaareenba. Oo waxaa dhacday taasi marka in 1900 muxuu ahaa iyo 1954-kii markay taariikhdu ahayd, weliba aan idhaahdee 6dii bishii sagaalaad 1954-kii, wareegta ayaa ka soo baxday golaha loo xil saaray inay xukunka gaarsiiyaan Soomaaliya. Wareegtada ka soo baxday waxay ay qeexaysay markaas in Soomaaliya calan loo sameeyo, astaan inay yeelato. Then subaxii ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha 10aad 1954-kii, iyadoo subax Talaada ay tahay, ayaa calankii ummadda Soomaaliya loo soo bandhigay. Intay fakarkeyga gaareen ayaa waxay doorteen calanka buluuga ah ee bartanka ku leh xidigta cadaanka ee shanta geesood leh, waana loo dabaaldegay. Xitaa diyaarada ayaa jiray calanka oo ka walhanayay oo magaalada haabayay. Dadweynihii ayaa isugu soo baxay gobollada iyo Muqdisho intaba isugu soo baxay, iyagoo u dabaaldegaya calanka u dabaaldegayay. Marka arrintaas waxay sii dhalisay marka in 28-kii bisha 11aad 1959-kiina in golihii uu soo saaro warbixin iyo bayaan uu ku sheegayo in horraanta Juulaay ay noqoto 1960-ka maalinta madax bannaanida ee Soomaaliya inay noqoto ayay soo saareen. Marka markii arrintaas ay soo saareen, waxaa iyadana guddoonsaday oo la qaatay arrintaas iyada ah golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa la qaatay, oo 15-kii bishii koowaad, waa January 1960-kii, magaalada Amsterdam ee dalkaas Holland, Dag Hammarskjöld oo ahaa xogayihii Qaramada Midoobay ayaa meesha waxa uu kaga dhawaaqay in July ay noqoto first, horraanta July ay noqoto maalintii xoreynta iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantana Soomaaliya maalinta lagu biiriyo oo ama ay ka mid noqoto ururka Qaramada Midoobay inay ka mid noqoto. Nasiib wanaagse, 26-kii Juun, intaan Juulay la gaarin, 26-kii Juun ayaa gumaysigii Ingiriiska wuxuu xorriyaddooda siiyey gobollada waqooyi, kadib markii uu u caalwaayey, muxuu ahaa, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo halgankoodii uu caalwaayey. Kadibna 1-da Juulayna Talyaaniga ayaa isna wuxuu siiyey 1-da Juulaay 1960-kii gobollada koonfureed ayuu xoreeyey, sidaa hore usoo sheegtay, horudhacaga aad ku sheegtayba. Kadibna waxay noqotay isla maalinta 1-da Juulaay israacii ama midoogii gobollada waqooyi iyo koonfureed, iyagoo markaa dhistay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Su-aalada maanta intaa ayay nagu ekeed. Maalin aada u qiimo badan weeyaan. Maxaad ummadda Soomaaliyeed aada oran lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa maalmo xusuus badan ayaan soo dhaafay. Taariikhdana waxaa dhaliyey waa dad Soomaaliyeed unbaa dhaliyey halgankaasi oo iyo xorriyadda maanta aan ku naaloonayno, iyaduna dad Soomaaliyeed unbaa muxuu ahaa intaas usoo dagaalamayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in qof waliba uu dib ugu laabto damiirkiisa, dadnimadiisa inuu dib ugu laabto. Waxaan dagaal inaan waxba lagu keenaynin, khilaaf iyo muran inaan waxba lagu keenaynin. Ummadda waxay u baahan tahay in loo taliyo. Dhalinyaro waxaa jirta 30-ka sannadood ee aanu ku jirno mustaqbal la'aan ee ku dhashay 30-kaa sannadood ee dagaalada sokeeye ee waddanka jireen. Marka dhalintaas waxay u baahan mustaqbal in loo sameeyo. Iskuulladii ay ka soo baxeen, jaamacaday ay dhammeeyeen, shaqo ma hayaan. Waxaa loo baahan dadkaas in la qorsheeyo ayay u baahan yihiin. Annagu dadkeena weliba idinka da'daynaa, annaga dadkeena marka la yidhahdo xoogaa waxbaa soo arag, laakiin Cabdicasiis adiga ahaan iyo dadka kula midka ah waxba ma ay soo arkin.
Maan soo gaarin.
Ha, Qaarkood dibadahay daadsan yihiin oo yaacsan yihiin.
Sidii baa.
Marka waxaa loo baahaya ummadda Soomaaliya inay dib isku laabtaan, la isu tanaasulo, la fiiriyo oo dib loo eego war dhalintaan mustaqbalkeeda maxaynu ka yeelnaa. Waayo xorriyadda maanta aan qaadanayno dhalinyaro ayaa dhalisa. Dhalinyaradaasna waxay ka fikirayeen mustaqbalka dhalinyarada iyo dhibta dadka kale haysata ee shucuubta haysata. Marka waxaan ku oran lahaa ummadda Soomaaliyeed marka hore hambalyo, marka labaad waxaan dhihi lahaa bal Ilaahay ha loo laabto, ha la toobad keeno, ha laysu tanaasulo si waddankii dib loogu yeelo iyo horumarkiisa.
Waa hadal aad u wanaagsan, aad baa ugu mahadsan tahay, aad baan kuu soo dhaweeyana. Assalaamu calaykum.
Adiga ayaa mudan, warigii Suxufi Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinayaa maanta.
Aad iyo aad.
Bakri Media.